Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Maxay abdheyda saaka? Wararka cayaaraha ayaan fiirinaynayo. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Lionel Messi wuxuu noqday xidigii ugu horeeyey taariikhda ever ee kasoo muuqda shan Copa America final: 2007, 2015, 2016, 2021 iyo sanadkan oo hadda finaalka ay caawa 10 sac mise 9 sac ciyaarayaan. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday xidigii ugu horeeyey taariikhda shan Copa America final kasoo muuqda, Andre Lionel Messi. Ninkan koobkan ewel baasaa iska lahaaday, waxa la isku daaliyaa meesha oolinba. Koobkan waaba koob sanadkanna naadigii uu maal gashtay wadankeeda aba loo geeyay, macnaha iska qaadan waa meesha waa lagu soo dhigay. Dhanka kale, ninkii Declan Rice ahaa maalmaha asaa kacsan. Xalina wuxuu ku digtay ninkii ahaa Lamine Yamal. Waxaa la dhahay, bal ka waran ninkaasaa finaalka wajahaysaan, waa xidig Spain ay ku tashanayso, maxaa kala kulmi kartaana la dhahay. Waata xal kusoo gudbinayna wararka. Wuxuu yidhi markii COVID 19ka ciyaaraha anaga oo nala dhahay COVID jire, taageer la'aana dheeleysiinayo, nasta iyo hal bil fasax la dhahay, 12 jir uu ahaa uu leeyahay isaga. Markaas ma ii sheegaysa uu leeyahay. Marka maalmaha waa kacsan Declan Rice. Hadda Declan Rice waxaa lagu leeyahay wuxuu sheegay Englandtii Italy ka qaadaysay Euroga, Englandan inaa farq weyn u dhexeeyo. Wuxuu leeyahay Englandan waa England u cadcad koobka, xitaa markaan bilaabeynay tartanka already maskaxda kusii haysanabo in ma aragtay tartanka anaga aan leenahay. Marka muhiimadiisa waxa waa ninkan wuxuu leeyahay koobkan gurigeena inaan geysanaa rabna anaga, fahanti, xidigo badanaa haysanaa uu leeyahay, laakiin koobkan waa ka duwan yahay uu leeyahay koobkii hore iyo tartamadii hore. Marka wuxuu leeyahay kan anaga iskale. Declan Rice maalmaha kacsan, Declan Rice aan celileeyahay. Messi waa iska dhoola cadeynaya, anaa markuu waa kaasa ninka meeshaas iskale adi finaalka caawa waaye, maba ka qasnaba, waa kaasa yaa noo bixi raba iyo yaa nagu aadan iyo nimankaasee yeelnaa iyo waxaas dhaadaa lagu dhahaabo asi iyo De Paul iyo iska qaraxiisanayo. Markaa aye kabaran camal caawa yaa ku aadanaa mataqaanaa camal, yaa Brazil miya? Maya. Uruguay miya? Maya. Iga dhaaf, waxaan kasoo baxaa waaba iska baashaalaa ninkii adiga saas aa yeeshay meeshan. Horta koobkaas dhammaal iska dhaaf ama xulal adag maa la geeyo. Dhanka kale, ninkii ahaa Rafa Varane waxaa lagu leeyahay wuxuu la midoobayaa Cesc Fabregas ayuu la midoobayaa, naadi uu maaragtay Fabregas macalin ka yahay ayuu ninkan ku beerayaa lagu leeyahay. Baraa ewel meesha wax kuma haynin orode inuu taagan yahay in kalaab shaki galaabadi Manchester ninkan kusoo qaldamin asi iyo Casemiro, labada nin in laga soo dhameysto, rag laga soo dhameysto, ragga la taagnaa rag ku dhuuma jiray. Casemiro wuxuu ahaa kubad soo dhici dhiib, Kroos iyo Modric aa sharixi jiray. Ay Varane Ramos oo la taagnaa, wixii Ramos kasoo qaldamo loo iska bixi jiray. Macnaha raggii aaba dhehaysiin ayaga ku tashanayna waa waalintii wallah. Waxaa lagu leeyahay maadaama finalka caawa uu yahay Copa America, xitaa waxaa lagu leeyahay Argentina favorite ayadaa ah 62.4%, halka nimankii ahaa day Colombia dhanba waxaa la siiyey 37.6 inay ku guuleystaan koobka. Marka waxaa la leeyahay xitaa u cadcadaanta, xitaa marka la fiiriyo Argentina u cadcad, kulle hebel u cadcad koob laguma qaado, ayadoo u cadcad aa laga yaabaa in lagu kala baxaaday. Marka waxaa la leeyahay xitaa waxaa laga yaabaa kulanka Jarmalka ka dhici doona finalka Euroga caawa kubadda xitaa in maaragta Berlin kubaddaas in lagu ciyaaro waa macquul la leeyahay finalka. Wargaarada wax walba waa qurxinayaan adi. Kale waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Kasper Schmeichel wuxuu ku biiraa lagu leeyahay tijaabada caafimaadka, wuxuu u maray naadiga Celtic. Marka Schmeichel talaadada halkaas uu ka degi doonaa. Sidoo kale ninka Manchester United xidigii ee Cesc maalmaha waan ugu wareeriyay ninkan, war wax magac ay ku barayaan Manchester niyo. Ninkan waxaa leeyahay dhiilkiisa inuu isku soo dhamaaday u badan tahay. Ninkan waa xidig Manchester ah mise markaa wixii ka dambeeya Manchester waa moodi karne. Xitaa waxaa lagu leeyahay Schalke 04 waxay heshiis la gaareen Copenhagen xidigeeda ninka lagu magacaabo Højlund. Schalke 04 playerkan waxaa leeyahay heshiis la gaareen, weliba heshiiska shakhsiga ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Oscar Højlund, waa Rasmus Højlund walaalkiisa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu u dhaqaaqi rabaa dhankaas iyo Celtic uu ku biiri rabaa, dhankaas wuxuu ku biiri rabaa lagu leeyahay Schalke 04. Meelahaasaa shidan adi, meelahaas qofkii meelahaas aadaa ka raayay meeshan adi, laakiin meeshaan iska jooga wax isbedel ma keenayo, adaa baaba'ay walle. Xitaa wax ugu muhiimsan waxaa bas haddii fiiri Schalke iyo meelahaas haddii aadid xitaa hadhow soo kala kici adi, hadhow markaa soo kala kacid lagu soo qaadanaa. Laakiin haddaa dhahdid meeshaydaa jooga, meel aa u socda ma jirto, inta laga arkaayo meel uu tag horta meeshaan waxaa laga yaabaa inaan lagu daawanin ba adiga dhex bax. Waxaa lagu leeyahay 22 jir iyo 17 jir caawa ayay ciyaari doonaan kulan aad iyo aad noloshooda muhiim ugu ah. Waa Lamine Yamal iyo ninkii ahaa ninka wili miskaana horta isna mucjiso kale ahayd looma jeeda maahan.
Caawa Copa America waxaa lagu leeyahay ish waxay wada saaran tahay yarka James Rodriguez ah, asi iyo Luis Diaz. Ninkaan xoog ish u saaran tahay lagu leeyahay. Marka Jamesow, isku tasho caawa meeshaas. Ninkaan waxaa u malaynaa laba mar haddii jugjug siiyaan inuu dhaqaaqi waayo. Argentina ku aqaana adi wax balaayo meesha laiskugu wada keeno waa ayaga dhan oo dagaal iyo handadaad iyo dhiilayaan. Xitaa shaxda isku dhafka arkay James Rodriguez iyo xalib ku jiraan Luis Diaz, waxaas warmiya inta kale Argentina waaye. Marka caawa waraa ku sugaaye kolley laba mar haddaa kuli dhiibtid oo laba gool dhalisiin adinka. Horta nimankan waa nimanka u dambeeyay Argentina soo garaacay. Argentina sanad ma la tumin, nimanka u dambeeyay Argentina soo garaacay raggaanay ahayn. Marka caawa waxaa leeyahay ama unbeatenkaas jibiyeen. Xitaa England iyo Spain sidoo kale taariikhdaas kale inay ka dhacda laga yaabaa leeyahay. Rodri asoo 76,000, 78,000 unbeaten ahaa, Kobbie Mainoo intuu kaga hor yimid Manchester United final FA Cup waa la garaacay, unbeaten waa laga jibiyey. Caawan Rodri unbeaten kale waa haddana. Marka waxaa leeyahay caawa unbeaten badan amayba jajabaanba caawa, iyadoo la dhahayo Copa American Argentine waaye, Eurogan Spain waaye, iyadoo la dhahayo ama baash isgedisaan waa la leeyahay oo mucjiso ka soo baxdaa. Marka taasina waa taas, bal waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Balse wax wanaagsan intaas update muuqaalka xaqiisa.